Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nin salaami adduunka meel kastoo ka joogtiin. Walaashiina waaye Aba Fowsiya Channel. Maanta waxaan rabnaa inaan sameysano moos bukeeni. Gabar abaaya iga soo dalbati inaan moos bukeeni soo geliyo. Abaaya, waa kuu taxgeliyey codsigaaga. Waa kanaa, waxaa soo qaati moos, waxaa soo khasti baaquli, waxaa kusoo khasti qumbo, iyo waxaa soo qaatay hal bakeeri iyo nis oo sokor ah, heel iyo hal qaando oo subag ah. Waa kanaa, hadda waxaa bilaabaa moosta inaa oo fiifiiqo oo qubka ka bixiyo. Waana tusaa hal iyo labo, bacdeen markii soo dhameeya aani tusaa kulli. Moosta waxaa la rabaa inas oo biseelna ahaanin, inas ceerinna ahaanin, dhexdhexaad inas ahaadaa fiican moosta. Haddii biseel zaaid ahaado, waxaas kaa naqahaa butuq butuq, waa jileec waaye maho. Haddii ceerin ahaadan, dhib waa inta iska bislaahaa. Marka waxaa fiican normaal inas ahaado. Waa kanaa, qobka saana u fiiqooya oo u bixinooya. Waa ujeediin, moos biseel waaye oo maasha Allah ah, laakiin zaaidna biseel ahaynin. Saana kusoo dhameehaa. Waa kanaa, maasha Allah, waa soo dhameeyay qubka. Waa ujeediin, qub oo mamadoow oo waxa zaaid u bislaaday ma ahan. Moos saana kusoo dhameeyay. Haddana waxaa rabaa inaa googooyo. Saana ugoo halkiiba saddex leen ka dhigaa, dhib la'aan. Sokorta si u dhacay kii kaleeta. Waa kanaa, haddana halkii moos saddex leen ka dhigi. Digsiyaa soo qaati, macnaa surfiyo aa dabka soo saarti. Waxaa ku shubaa hadda sokorta, hal bakeeri iyo nis waaye sokorta. Hadda sokortaa sugeynaa ilaa nagu soo dhalaasho. Sokorta biyo ma lagu daraayo, wax ma lagu daraayo, kaligiis lasoo dhilaalaa tartiibkiis. Dabta laakiin u gaabi, haddii u dheereysid dabta waa gubanaa sokorta. Marka dabta u gaabi tartiibkiis. Ma ujeedaa, waxna ma ku labin, tartiibkiisa soo dhilaalooyaa. Waa kanaa, wax yar lee u dhiman, niska nis waa soo dhilaali. Waa kanaa, maasha Allah, kulli waa soo dhilaali, diyaar waaye hadda. Haddana waxaa ku shubeynaa mooska. Easy waaye, dhib badan malahan, maasha Allah. Waxaa layskaa rabaa inaad sokortiis u gaduudisid. Sokortiis haddii u gaduudisid oo biyo fiican as helo, biyaha qumba oo fiican as helo, maasha Allah kusoo baxaa. Waa kana, haddana qumbadaa miirooyaa. Biyaha haddii ku yareysid, ceerin asnaqaa. Marka biyaha ana ku yareen ana ku badinin, haaneed ugu dhig, waa isdhuuji hadhow si fiican isu qabsaa, si fiicanna waa gaduudahaa. Waa kanaa, hadda markii soo kakartaani tusaa hadanne. Waa kanaa, mooska waa karkarooyaa, maasha Allah. Tartiibkii saanas kusoo gursahaa, saanas kusoo bislaahaa. Moos bukeeni Allah, qumbaa lagu kariyaa. Dadkoona caanay ku karsadaan, laakiin badanaa qumbaa lagu kariyaa. Waxaa jeclahay qumbada oo intii oo miisin kastoo inaa meel dhigta hal gacan camal inaa kor ugu shubo. Hadhow waxaas iinaqahaa wax oo markii moosta cunaayo, wax oo wax yariis khajac khajac camal ku jiro oo beele heelaa ku darooyaa. Hadda heelka ani mooyile ku tumaa. Makiinada waa ii yaalaa, laakiin maraa makiinada soo shiidin kusoo dari doonaa insha Allah. Waa kanaa, saan leen ku dhaafaa ilaska guursado oo iska gaduuto. Maasha Allah, waa ujeediin, mooska waa soo gursadi, waa soo gaduuti. Wax yariis waxaa noo dhiman inaas oo biyahaas kasii gursado. Ujeediin, biyahaasaa noo dhiman in laska gursado. Biyahaas markii soo gursado diyaar waaye. Hadda mooska biseel waaye, laakiin biyaha in iska gursahaay lee dhiman. Waa kana, haddana waxaan ku daraa hal qaando oo subag ah.
Ada haddii rabin wax kale waa ku darsan kartaa, caraf ahaan lee waaye oo lagu carfi hooyaa lee. Waa kana diyaar waaye, maasha Allah. Kistaa yariis biyo waa gursahaa, kadibaa saxan kusoo diyaarihaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin see nagu soo baxday mooskeena, maasha Allah. Gaduud aan ku dhahay, kor iyo hoos dab ma laga saarin, wax ma la yeelin, tartiibkiisa soo gaduuti soo bislaadi, maasha Allah. Haddii cuntidaa ka daran iyo caraftiisa, insha Allah baroobeeya. Casirtii gaxwa haddii lagu cabo, maasha Allah waaye. Maca salaama.